Gudaha dalka Koonfur Afrika, ku dhowaad 45 qof ayaa maalintii ku dhinta shil gaari. Sanad waliba xiliyadan oo kale waxaa bataa isku dhacyada gawaarida, kuwaasoo sababa dhimashada kumanaan qof iyo dhaawacyo intaasi ka badan.
Run ahaantiini oo cabsi waqtiyadan lagu jiro oo kale, hadda sidan December oo kale, waxaa jirta cabsi aad u fara badan oo aan ka qabno shilalka, sababtoo ah inta badan waxaa cause gareeya in iyaga oo dadkan waddanka aan ugu nimid intooda badan, maxaa leedahaa, iyaga oo cabsan oo damaashaad iyo Christmas iyo wax noocaasa ku jira ayaa waxaa waaye waddooyinka iska soo fuulayaan iyaga oo intay doonaan ku socdaan speed. Cabsida aan ka qabno yacnihii dilka iyo waxyaabihii faraha badnaa iyo dhaca iyo intooda faraha badan waxaa dheer, haddii aan nahay dadka waddooyinka inta badan saaran, cabsi yacnihii ka jirta iyadana xagga shilalka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in sababaha ugu badan ee keenay shilalka gaadiidka ay tahay cabidda qamriga, darawallada isticmaala taleefanada xilliga gaari wadida iyo gawaaridoo lagu kaxeeya xawaare aada u sarreeya. Shilalka gawaarida ay sababeen ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 850 tan iyo 1dii Disembar, taasoo tiri ahaan ka badan shilalkii dhacay bishii Disembar ee sanadkii hore, waa sidii ay sheegtay wasiiradda gaadiidka ee dalka Koonfur Afrika, Dipuo Peters. Axmed Macalin Cabdulaahi Axmed Waantegi iyo Axmed Khaliif Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xuseen oo TV Universal la hadlay ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed u sheegay inay taxadaraan inta lagu guda jiro dabaaldegyada.
Waxaan uga digaynaa dadka Islaamka ee dhallinyarada, khaasatan baabuurta ay wadaan inay si tartiiba u wadaan. Waxaan uga digaynaa oo kale hadda Happy New Yearkii baa soo socda, sanadka maarata bilowgiisii, inayna taas oo kale ayna raacin, xeebaha ayna u raacin, ay iyana maarata ay ka digtoonaadaan oo ay shilalka iyo waxyaalahan kada iyo dadkan cabsan ee islaynaya, isdilaya inay ka badbaadaan oo nafsadooda ilaaliyaan baan uga digaynaa.
Xilliyada jaamka uu jiro oo maaragtay Happy New Yearka iyo waxyaabaha maaragtay la sheegayo ee Kiristanku ay weyneynayaan oo maanta dalxiisyo iyo dhibaatooyin intay meela aadaan ama ay ka imanayaan shilalku, inayna ku dayanin yaanu ugu nasteexaynaynaa.
Dhanka kale, waaxda taraafikada ee gobolka Western Cape ayaa sheegay in lacag u dhiganta $140 uu bixin doono qofkii lagu helo isagoo isticmaalaya taleefanka marka uu wada gaariga. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen shilalka ka dhaca dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo ay ku dhinteen dadyo aad u fara badan. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.